Hi, Magacaygu waa Adrian. My name is Adrian, and I am the Director of Development here at the Cedar Cultural Center. We are a nonprofit music venue. We host about 250 live music events per year, located right here in the Cedar Riverside neighborhood. And our mission is to promote intercultural appreciation through music. So this Saturday, May 16th, at 8 o'clock, we are going to be presenting a film, a documentary film called Bound: Africans versus African Americans. And what this film is about is the African immigrant communities and African American communities and the tension that happens between these two communities. We are working with a great group called Family Reunion that is going to bring in Somalis and African Americans to address these issues together and to hopefully build some community connections and further understanding between these two different cultures. And because the Cedar's mission is to promote intercultural appreciation, this really hits the heart of what our organization is all about. So we are thrilled to be hosting this. If you come at 7:30 when the doors open, there's a possibility to get a limited number of free tickets. And we're also going to have some free tea and sambusas. So get there early at 7:30 this Saturday, May 16th.
Thank you, Adrian. Waa mahadsan tahay, Adrian. Magacaygu waa Cabdirasaaq Biixi. Waxaan ka mid ahay dadka board memberska oo Cedar Cultural Center. Cedar, sidii Adrian ay idiin sheegtay, missionkeenna waxa weeye in aan dadka isu keenno annagoo isticmaalayna music iyo arts. Waxaan samaynaa barnaamij la Midnimo. Kii u dambeeyey ar maanta ayuu ahaa Taleex Band ee North American fanaaniinta ah. Fanaaniin badanna waa soo wadnaa iyo arts badan, laakiin hadda Sabtidan, this Saturday oo May 16 ah, 7:30 fiidnimo, waxaanu haynaa filin la yidhaahdo documentary ah oo la yidhaahdo Bound. Bound waxaa macnaheedu yahay dadka isku khasban. Waxaanu ka hadlayaa dhibaatooyinka dhex mara dadka Afrikaanka idil oo gobolka dalka Maraykanka yimaada iyo dadkii hore oo Afrikaankii hore ah oo la yidhahdo African American, xagga dhaqanka, isfaham darrada ee cuqdadaha la kala qabo. Waa film documentary aad u qeexaya, kabacdina ka sheekaynaya waxyaalaha ka dhexeeya iyo taariikhdooda iyo bayskooda iyo Africa in laga wada yimi. Waa 7:30 fiidnimo albaabkaa furmaya, 8da filinkaa bilaabmaya. Kabacdina waxaa noogu xigeeya discussion ama panel oo dadka African Americanka iyo Soomaalida ah, dad aan xulanay inay maaragtay ka munaaqashoodaan oo su'aala laga weydiiyo. Imow Sabtida 7:30 fiidnimo, albaabkaa furan. Dadka soo dheereeya, qofkii tigid u baahan tigid waa siinaynaa, free ticket. Qofkii soo hormara, sambuusa iyo shaah baa noo yaalla. Sambuuska iyo shaahana ku soo dhowaada 7:30. Waad mahadsantihiin.